I'm like, I'm too old now for that shit. I have done it before, you know? Marka waxaan leeyahay un, when I look back now, I be like, teenage qurux badan baan noolaaday, nolol qurux badan baan noolaaday. I had a beautiful mother that raised me very good. I had a childhood friend. And like any other teenager, waxaan ku koray xornimo that I done everything that I don't need to do it now when I'm older, you know? And that's the thing about markaan arko dadka qaarkood now misbehaving, like they don't want to live life, like, you know, I'll be like, you haven't tried it before. You haven't tried it before. I have so many stories like that that I can tell you guys, but I'm a bit careful, obviously, because Somalis, you know them, you know. It's like what wada malaa'ig iyagu, they not teenagers, weligood teenager may soo noqonin. They never misbehave. Iyagu weligood ma garanaysaaye. They were all sheikhs, you know. They all came from Makkah. Xaggaasay bay deganaan jireen, but you know, they never misbehave. Nothing. Siday gurigii u joogeen hooyadeedii aabahood baa nin lagu daray oy guursadeen. They never seen a shit. Saas bay indhaha ula haayeen. The reason I'm speaking English now because I don't want them to understand exactly what I'm talking about. You know, so that's why I'm going. Okay. Marka, I have a lot of crazy, crazy stories, but I wish anyway, maalin baan kasoo hadli doonaa the things that I did when I was a teenage. Like I had such a beautiful childhood. And I have serious story. Ayani, do you want to come up, babes, or do you want to come tomorrow? What I mean by everything is like everything teenage supposed to do. Craziness, talk, tell me about it. All one, tell me about it. I lived one noolaaday, and I'm thankful, alhamdulillah, and I'm thanking God every single day that I was born and raised in Ethiopia, where I got the freedom, where I got the freedom, your nolol, like friends, discrimination, la'aan, no judgmentals, all that, except my family that were judgmental, and I don't care, obviously, that I grew up with people like that. Alhamdulillah. Because otherwise, I would be a little bit. Diridhaba walaalo. Yeah, this soft. This is soft, right? Like, I got it from for the winter, but ninkeyga kasoo helay. So see you tomorrow, guys. You're not Somali then. How am I not Somali? Just because I don't grow up in Somalia. Yeah, and you know how life is like that. Like nolosha back home is beautiful. And Ayni soo qabo, Ayni waa soo qabanaya berrito.
Hadlana Asma waa delete gareeyay TikTokgayga because of you baa ugu soo noqday. I love you so much.
የኔ ቆንጆ።
ነኝ እኔ ራሴ ምንም ችግር የለም። Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan rabaa wax yar inaan kaa qosliyay, dhegeyso. In badan baad hadashay.
Kamarada waa inaa furatid. That's the rule.
Maya, just only one minute. See, waa baxa meel shaqaan ku jiraa. One minute only, because tomorrow baan kuusoo geli doonaa.
Okay.
One minute, I need only one minute. That's why I don't want to open the camera. Duqooshinka ay arkay oo sheegayaan macaanta, waxaan ku iri aniga waxaan ku hayaa the most serious history ever ever you seen.
Are you gonna come up tomorrow and open your camera?
Tomorrow, yes, laakiin before that, please contactigayga luuqa, please follow iga soo dhexee idhe bes nambarkaygaan kuu qoran. Waa la itarxiilay, waa number one. Today I live in UK. I have a most beautiful life. Insha Allah waxaan kaa rajaynaya.
Lagaa tarxiilay.
Of course, na heedha jacayl kulima ku tarxiilay adiga. Nin baa na tarxiilay dee. Nin baa intii Sweden naga tarxiilay. Abo banaatish yene qonjo, please follow soo dhe.
የኔ ፍቅር እሺ፣ የሆነ follow አድርጌሻለሁ። ከዛም በኋላ
Follow soo dhe, SMS baan kuu soo dirayaa nambarkayga.
ታይሻለሁ። ቁጥርሽን ደግሞ ላክልኝና በደንብ አድርገን እናወራለን። ነገ እንደምትመጪ እመኘዋለሁ።
መጀመሪያ አዎ፣ ከዛ በኋላ ማውራት ፈልጋለሁ። Intaanan kasoo gelin meeshan kula hadlaan rabaa.
እሺ፣ በደንብ አድርገን እናወራለን። የኔ ፍቅር፣ ስልክ ቁጥሬ እልክልሻለሁ። በጣም ነው
እኔ ልክልሻለሁ፣ ምንም ችግር የለም። በእናትሽ ሰው follow ግሬ hello ሰው ዲያ ሰው
Hello ብዬ እልክልሻለሁ ልትወጣ ከዚህ።
Annagaa sheeko sheeko meesha noogu haysa, waxa la tarxiilin baad meesha ku haysan ashib iska dhayaaqay.
እሺ የኔ ፍቅር፣ ነገ እንገናኝ።
Jacaylka doqonnimada waa kii tarxiilka haye iga yeedhsiiya labaay miyaan ilooba. Sweden baan iga tarxiilay meeshaa joogtid.
እሺ ቻው የኔ ማር።
እሺ የኔ ቆንጆ፣ የኔ ቆንጆ፣ haye haye.
ሰላም ብያለሁ። የአገሬ ልጅ፣ የአገሬ ልጅ፣ የአገሬ ልጅ፣ የአገሬ ልጅ ከውዴ afar times another. Yeah, tomorrow we're gonna know about that story. Tomorrow waxaan soo gelayaa 12-ka iyo barka. Because I have some things to do, I'm gonna fix my nails. Waxa muhiim sugaya. I'm gonna fix my nails. Meel baa u socda, I'm gonna fix my nails. Waa important. Maaha Sawaaxili walaa Ethiopian weeyaan, Amaarinya baa la yidhahdaa luqadda ku hadlana. Marka codiyahaygan baan soo samaysanaya 12-kii barka. Aniga 12-kii barka markay ii tahay Europeanka, 12-kii barka markay ii tahay Maraykanka intay tahay usoo qora. USA way kala duwan yihiin baa layidhi, waa laba, waa states kala duwan, so I don't know stateka degan tahay iyo timekay noqonaysa, walaal macaan. So I love you, thank you maanta inay la joogteen, waqti fiican qaatay, happy noqday. Filterkani laakiin it doesn't make me a little bit, it makes me a little bit machine buu iga dhigaa beritoole, laakiin makeup yaroo fiican intaan soo marsado baan iska soo fadhiisanaya, no filter. Xabashida waxaa jirta ereyada xabashiga, it's not that hard, but the words that we use as Ethiopian were very, like, xagga lagama odhan karo, sida j, p, k, t, kuwaasoo kale ma odhan kartaan unless you were born and raised in Ethiopia, because kuwa kale dadku waxay dhahdaan cha ka oo kale ma odhan karaan, qa bay odhanayaan. Waa the same way Ethiopians aanay odhan karin ca oo kale, ca ma odhan karaan, waxay odhanayaan a, like a bay isticmaalayaan instead of ca. Iyo xa oo kale waxay isticmaalayaan ha, like h bay isticmaalayaan ha. Laakiin saasoo kale ereya baa jiraan ja, ka, ba la yidhahdo mugtay, qoonjo oo kale qa xagga gudaha laga yidhaahdaa. ጨዋታ ጨ waa ጨዋታ, waa ciyaaro kale ca, ereyadaasoo kale automatically bay cunaha kasoo baxaan. So dadka Soomaalida markay bartaan luuqada ama dadkan ku korinin ku dhalanin, waxaad ka dareemaysaa inaanay ereyada ku dhawaaqi karin even though ay luuqada garanayaan. So halkan baa wax ka qabsadaan. So those are the ereyada yarar adag, but the rest is አቤት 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 ብያለው። Yes. So Lavender is one of the people that I first met. Like, markaan TikTok soo galay dadkii ugu horreeyay la bartay weeyaan. Same person, same personality. I love her. Shakhsiyadeedii. She's the same person. I love you, Lavender. Yeah. So Hanan, I love you. Waa idinka sii wada baxayaa. Maxaa maanta dhan ma wada left to see? I was looking for a moderator. Bye, babes. ይቅርታ ጠይቃለሁ። በጣም አዝናለሁ። ወይ kala duwan yihiin. So kadoonta አዝናለሁ, I'm sorry. ይቅርታ ነው, I'm sorry. አዝናለሁ waxa weeyaan I'm sad oo kale. Like, bye guys. Not teenagers, weligood teenager may soo noqonin. They never misbehave. Iyagu weligood ma garanaysaaye. They were all sheikhs. They all came from Makkah. Xaggaasay bay deganaan jireen, but they never misbehave. Nothing. Siday gurigii u joogeen hooyadeedii aabahood baa nin lagu daray oy guursadeen. They never seen a shit. Saas bay indhaha ula haayeen. The reason I'm speaking English now because I don't want them to understand exactly what I'm talking about. So that's why I'm going. Okay. Marka, I have a lot of crazy, crazy stories, but I wish anyway, maalin baan kasoo hadli doonaa the things that I did when I was a teenage. Like, I had such a beautiful childhood. And I have serious story. Ayani, do you want to come up, babes, or do you want to come tomorrow? What I mean by everything is like everything teenage supposed to do. Craziness, talk, tell me about it. All waalni, tell me about it. I lived waan noolaaday, and I'm thankful, alhamdulillah, and I'm thanking God every single day that I was born and raised in Ethiopia, where I got the freedom, where I got the freedom, your nolol, like friends, discrimination, la'aan, no judgmentals, all that, except my family that were judgmental, and I don't care, obviously, that I grew up with people like that.
Alhamdulillah. Because otherwise, I would have been a little bit Diridhaba walaalo. Yeah, this soft. This is soft, right? Like I got it from for the winter, but ninkeyga kasoo helay. So see you tomorrow, guys. You're not Somali then. How am I not Somali? Just because I don't grow up in Somalia.